Bismillaah, haddii aad maqli jirtay cimri tegay ceeb ku sagooti, meel kale ha u raadin. Waa gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata ee ku nool mid ka mida wadamada qurbaha. Muuqaalkana ayadoo caafimaad qabta ayay soo duubtay si adiga iyo anigaba ay nagula wadaagto. Waxay sheegtay in mudaalaba inay garab istaagneyd waalidkeeda, walaalaheeda, ehelkeeda, qaraabadeeda. Mid alaalamidii soo wactamuu yidhaahdo hebel lug ayuu ka jabay, lacag soo dir, inay u diraysay. Hebel shubani matag ayaa ku dhacay, lacag soo dir, inay u diraysay. Hebel madaxi ayuu ka fuuray, lacag hebel soo dir, ay u diraysay. Adiga hiil iyo hooba yaana war kugu daalinay ee la garab taagneed, laakiin ugu dambeyn ay go'aansatay bal inay soo booqato waalidkeeda, walaalaheeda, ehelkeeda, qaraabadeeda Afrika, gaar ahaan dalkii hooyo ee Soomaaliya ku nool. Markii ay timid waxay filaysay u sawirnaa ayaa waxa ahaa dadka dayaay Afrikaay, dayaay, dayaay Afrika. Adiga yaana war kugu daalin, kuwa farmashiyaasha ku sawirnaa maaragtay ee caloosha weynaa ee duudka looga dhiji jiray, maxay kaneecada ee malaria ayaa ku dhacday, ee madaxa weynaa ee lugaha dhuudhuubnaa ayaa u sawirnaa. Laakiin waxay soo aragtay dad Ilaahay candhuuftooda u maceeyey, iska ladan, iska yara buurbuurtay, iska yara barbaray ayay soo aragtay. Ciil hoosta ayay waxay ka xariiqday, aan tago halkii aan ka imid si aan idinkaga soo ballaariyo. Markii ay ka soo tagtay dalkii ay ka timidna ay hubsatay inay taagan tahay, ay reerkii waalid ha dhihin, walaal ha dhihin, qaraabo ha dhihin, kulli way ka soo ballaarisay. Waxayna ugu hanjabtay hadday taleefankeeda damba soo wacaan, hee, maxay ku samaynaysaa ayaad isleedahay. Walaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Aaway Soomaalidii ku nooleed dalkan Kenya, gaar ahaan kuwa aad kuu caba shiishadda ama ha ka ganacsadaane? Dowladda war la yaab leh ayaa ka soo yeeray. Weliba cid allaale ciddii lagu arko ama ha ka ganacsato amba ha cabto, ganaax intee leeg ayayse ballan qaaday dowladda inay dul dhigi doonto. Ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Walxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaa. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhaantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suukan dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan maanta hadal ayaa ka soo yeray kaas oo qalbijab muraar dilaac ku riday, haddii ahleed waalidkeeda, haddii ahleed walaalaheeda, haddii ahleed ehelkeeda, haddii ahleed qaraabadeeda, xataa asxaabta isku dayileed bishan waa iga jabantaa soo dhihi lahaa, xataa waa guureen. Cimri tegey ceeb ku sagooti ayay taagan tahay. Gabadhan waxay sheegtay in mudaalo ah ehelkeeda, waalidkeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda heel iyo hooba qofkii soo wax weydiiyaba u dir. Hebel maanta lug ayuu ka murgacday, lacag soo dir. Hoo, hebel ayaa guursanaya maanta, waxa lagaga baahan taakulan, walaalkaa waaye, waraabaasin, lacagtiina u diraysa. Heblaayo gabadheedii aad eedadaa dhashay ama habarirtaa dhashay maanta shubni matagaa kusoo booday, isbitaalka ayay jirtaa, lacag soo dir. Haye, Afrikay tagtay, wejigay filaysay u sawirnaa mid aan ahayn ayay soo aragtay. Halkaa markay timid way kasoo ballaarisay. Haddaba fariin noocee ah ayay ehelkeeda, waalidkeeda, qaraabadeeda, asxaabteeda ee u dirtay, annagana inugu markhaati gelinayay? Afjooga looma adeego. Muuqaalkeeda ay ordaawan.
Fideogan haddaadan reer Afrika ahayn, aadan Afrika joogin, walaalo shaqo kuma lid, iska gudbi. Nagastida adigu shaqo kuma lid. Ma Afrika joogtaa? Maya. Ma wadanka aan ka imaadaa joogtaa? Maya. Iska gudbi fideogan, shaqo kuma lihid. Walaalayaal gacaleeyo, anigu waagi hore waa laysoo wici jiray. Taraqi baa damay, faynuusti baa dantay, layrkii baa damay, biyihii baa go'ay, korontadii aa nagala qaatay, carruurtii baa qadaysa, mid baa isbitaaliya lug baa ka dhintay, mid baa shubanbiyood ku dhac, mid baa kaloora ku dhac, mid baa daacuun ku dhac. Intaa lacag soo dir, soo dir, soo dir, soo dir aad ugu haysay. Anna ma taqaanaa waxba qofka qalbi xabxabkaabaan ahay oo Ilaahay ka taxadaray, waxba maba dib dhigtee. Markii laysoo wacba inta yare maaragta bangiga xataa minus baa gelshaa. Weligay bangigaygu minus kama baxo. Weligay Allahi bangigaygu minus cawadaan dhashan inta soo istaagin la cawada ka dhashay bangiga minus kama baxo. Intaa waxaan hela saasaa usii diri jiro.
Maalin dhawaad baa isiri, balcaradii goofeedaa soo fiiris. Saa dadkii intay dhihi jira, cunug baa qaday, korontaa tagtay, biyaa damay, naftaa naga socota, saaka ma anan quraacin, qalmaha qadan male, sili caddayn loogu dara cambuulada male. Waaba dad kaalay arag buurbuuranoo intay naaxnaaxeen ayaga dhanba mataqaanaa aad u malaysid ya. Markaasaa waxay qabsadeen shaqaale guriga ka shaqeeya. Markaasay waxay qabsadeen mid dharka dhaqdo, jimco ka jimco timaado. Markaasay waxay saarteen cijiyo dheer dheer. Markaasay waxay soo dhigteen alaab anigu suuqa in lagu gurigayga inaan soo dhigtay iska dhaafa, suuqa meesha lagu gadaayo xataa ana weligay arag ay guriga soo dhigteen. Fadhi waxaa lasoo dhigtay lugta intaad fidisid la dul saarayo aa lasoo dhigtay weji anigu weligay ma haysto. Yaa eyaada waryaa, annaga yaa noo malaysiin? Malatraa noo malaysiin? Annagaa lacag naga suubaysiin? Walaa lacag dambe naga suubi maysiin. Waa laydin ogaaday. Taa annagu soo diray inaad guryo ka gadateen, markaasaad dabaqyo ka yeelateen, markaasaad mataqaanaaye maxaa la dhahay ilmo ka dhoofsateen. Warkaas waa laysaga daba diiday walaalo. Taleefankayga dambe haddaan idinku dhex arka ay soo wacdaan, Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkiisa Maxameda, tii idinku dhaqda waa la arki doonaa, waa idinka soo ballaarinaya. Intaan hadda waa tusaale, intaan waa cashir bay idiin tahay. Hay soo wicinina taleefankayga, ha soo wicinina. Lacag adoo raadinaysa taleefankayga ha soo wicin walaalo. Ilmaha qadaana dhihi karin, sida cadayda cambuulo lagu daran lahaynaa la dhihi karin, korontaa dantay aana dhihi karin, taraqi baa la waayaadana dhihi karin, shubanbiyood baa cunug ku dhacday dhihi karin, mid baa isbitaal yaallo warqad beena soo suubsataadana dhihi karin. Waxaa walaala aniga ima keeni kartid. Waa idinku xiiqay walaal, waa idinku xiiqay. Na beenta ma iska daysaan waryaada? War beenta ma iska daysaan? War maa si daacada wax u raadsataan? Yaa walaal, anigu haddaad reer Afrika taa waa kuu sheegay. Magacaan meesha ku qoran mataqaanaa? Eegaasaa la yiraahdaa. Luuqaygana ha soo gelin, nambarkaagana ii soo dirin. Taleefon baa maalin dhaweed waxaan soo saartay meesha TikTokayga soo saartay oo islaa dadka ku caawiso. Qof baa wuxuu ii soo diraa every hadda, wallaahi bilaahi tallaahi baariga maaha, every single morning hal qof wuxuu ii soo diraa message. Wuxuu leeyahay caruur baa iga qadayso. Next day wuu ii soo diraa, bishii kale wuu ii soo diraa, bishii xigta wuu ii soo diraa. Markaase marka dambe maxay subisay mataqaanaa? Saddex taleefon oo kala duwan codadkeedii ah. Markaasaan waxaan siri, heedhe, maadaa waa mise qofka waa qofkii? Markaasaa kanaan ka dhegeysta, markaasaa kii kale ka dhegeysta, markaasaa taleefon kale ka dhegeysta. Saddex nambar oo kala duwan oo WhatsApp ah waxaa layga hal qof cod iiga soo wada duuba. Saddexdan taleefon ood wada isticmaalaysa inta gadid, midna kirada isaga bix, midna caano ku gado, midna isbitaalka cunuga kaa yaala isaga bix, midna iskuulka cunuga lagugu leeyaho lagaaga soo oriye iskaga bix. Saddex taleefon oo kala duwana codkaaga iiga soo duuba. Markaasaa leedahay iskuulka cunugay mataqaanaa wax iga bixinaya mala. Mid baa cunug kulaha mataqaanaa cunug qaadato, ilmahayga waa toddobo. Mid baa cunug qaadatay oo iskuulka baa bilkasta ka bixisa, cunuga kale qof iga bixisaa rabaa. Saddex taleefon oo kala duwan oo laabsaalaxana codod baad iga soo duubaysaa. Every morningna saddexdaas taleefon internet baa ka haysataa. Eyaa maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Oraa shaqo yeesha, shaqaystana.
Waxaa la yidhi, midigay bidixi ma ka maarantaa? Bidixay midigi ma ka maarantaa? Maanta gabadhan Soomaaliyeed waa ay caafimaad qabtaa. Taa ayaa waxaa sabab u ah marka in ay tiraahdo cidima rabo, cidna yay i rabin. Markii xanuun uu ku soo wajahase, waxaad mutaysanaysaa ama aad u baahan tahay cidda tan kugu dhow oo ah walaal, ehel, waalid iyo qaraabo. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin kuma mahmahdo. Waxay tidhaahdaa, kabtaada iyo tolkaagaba dhexda ayaa looga jiraa. Haddii aad tagta Afrika, noloshii kuu sawirnayd mid aan ahayn aad la kulantayna, waa inaad ku faraxdaa, waayo isbeddelka halka aad ku aragtay waa midaadan filaynin. Halkii aad Afrika ee dayaya ka sugaysay mid ka duwan haddii aad aragtay, alxamdulilah. Maxaa soo haray? Ciddii ku soo mutaysatay, Ilaahayna kaa dhigay gacanta sarreeyey. Ilaahna mar walba waxaa laga baryaa inuu kaa dhiga gacanta sarreysee. Hadduu Ilaahay qof bini aadana maanta uu kusoo mutaysta aad aragtay, waxaad dhaanto inaad siiso. Adduun iyo aakhiradaada adiga ayay ku anficaysaa. Adduunna waxay ku anfacaysaa waxay tahay in maanta nolol heer sare aad gaarto, aakhirana ay kaaga horeyso waxaad horumarsatay. Soo sax maaha? Haddii aadan haynin Aadan awoodin, walaalow, bishaan aniga wax ma haayo, intaas ayaa kaaga filan. Laakiin inaad inta social media soo fadhiisato ee aad halkaa wax walbo aad ka sheegto, aad tiraahdo aniga dadkii aan sugayey, dadkii aan filanayay, dad ka duwan ayaan soo arkay, cid allaale ciddii wax isoo weydiisana gambar gaabana ugu fadhiya oo soo qarxina, taasi adi ayay dhib kuu tahay, adduunkaagana dhibaatay u tahay. Oo intii aad soo baxsatay hadda waad iska sheegtayoo masadaqay kuu tahay mase way kaa burtay, taa Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Kuumana fiicno maanta haddii uu xanuun Ilaahay kuuma keenee, gabadhan kaliya maan, dad badan ayaa laga yaabaa inay ku fikir yihiin oo xanuun kuu yimaado. Yeesataa cidda aad mutaysan karto? Ma dadka dalka aad ku nooshahay degan miyaad ka sugaysaa garab, mase dalkaagii iyo dadkaagii iyo waalidkaagii iyo walaalaha iyo ehelkaagii ayaad ka sugaysaa garab istaag? War Ilaahay cid bini aadana nooma baahayo, gacanta sarraysana Allah inagu wada daro, aamiinta. Gabadhan hadalladeedase maxaa kaaga baxay? Miyay kula saxan tahay hadallada ka soo yaray ah cid allaale ciddii soo wacda Afrika jooga inay soo qarxin doonto, mase way kula qaldan tahay? Adigoo u gafaynin aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Aaway Soomaalidii ku nooleed dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Waxaan si gaara uga hadlayaa dadka shiishadaha aadka u caba ama dadka ka ganacsada. Dowladda war ayaa ka soo yeeray, cid allaale ciddii lagu arkaa ayadoo shiishad cabayso ama iibinayso, waxay sheegtay ganaax dhan 1 milyan oo Kenya shilin ah in dusha laga saari doono. Bal mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo sheekadan inoo soo koobaysay balaayro daawan.
Dalka Kenya ayaa ganaax 1 milyan saartay dadka caba shiishada ama ka ganacsada ama dadka ay usoo degto shiishadaha oo ka keena dibadda. Waxay sheegtay dowladda dalka Kenya haddii lagu qabto qofka asagoo cabaya, ka ganacsanaya ama maxaa la soo dejinayaba, lagu xukumi doono inuu yacni xabsi galo ama uu bixiyo lacag 1 milyan oo Kenya shilingna oo u dhigmata lacag almost $10,000 oo wax yar dhiman ayaad bixin doontaa haddii lagugu qabto arrinkaa shiishada. Shiishada ayaa sheegeen dowladda dalka Kenya inay caafimaad darro ku hayso dhalinyarada aadka u yaryar oo soo koraya, ayna batay yani dhalinyarada aadka u yaryar oo cabaya shiishada oona caafimaad darro weyn ay u keenayso sanbabaha iyo qofka biniaadanka. Waxay dhaheen dowladda kiimikaayaal aad u badan ayaa ku jirta shiishada oona tirtirta qofka sanbabadiisa ayaa yani cadaanaya oo dhibaato u geysanaya. Marka waa in la joojiyaa, shacabka laga joojiyaa waxyaabaha naftooda khatarta ku ah, ayay dhaheen dowladda. Markii hore ayaa 50,000 laga qaadi jiray, hadda 1 milyan waa. Please video sii share garee.
Inta sheekada gabadhan aan dhegaysanayay ayaa waxaa igu soo dhacday qisa hadda ka hor ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda tan Islii. Mar waxaa jirta dowladda gebi ahaanba ee mamnuucday sigaarka wadooyinka lagu cabo iyo albaabada guriga lagu cabo, waxayna samaysay meelo si gaar ah sigaarka loogu cabo oo mararka qaar markaad marayso aad isleedahay halkaani ma gubatay, qashin maa lagu gubaa. Tobaneeye, labaatameeye ayaa isugu tegi jirtay dadka oo halkaa loogu talagalay keliya in ay ku cabaan waxaa la yidhaha sigaarka. Qof alaala qofkii lagu arko asoo wadada maraya ee sigaar cabaya ama taagan albaabada guryaha, in la qaba doono, xabsina u mutaysan doono. Wiilka aan sheekadiisa kuu soo wado wuxuu ka shaqaynayay maqaayad. Waxaa u aruurtay lacag dhan 10,000 oo Kenya shilin ah. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa 10,000 oo Kenya shilin ah. Wiilkii maqaayadii uu ka shaqaynayay ayuu arkay inuu jeebkiisa buurtay. 10,000 oo shilin miyaa kuwa aruurtay bis? Hadda xilligaa $100 iyo wax la jireed, $120, $130 camal ee qiyaastii ahayd. Kadib wuxuuba la soo dagaalay ninkii maqaayadda iska lahaa ayaa muran dhex maray maqaayadii si uu uga tago shaqada darteed. Wuxuuba la dagaalay ninka maqaayadda iska lahaa. Shaqadii ayaa laga soo buriyey. 10,000 haysataa usiri, maalmo iska damaashaad, iska mushaax, 10-kaaga kun markaase qiimay lahayd. Kadib waxaa dhacday in subaxii markii uu soo toosay oo hurdada ka kacay, nin sigaarka aada u caban uu ahay, hoosuu usoo degay, sigaaruu gatay, bannaankuu la istaagay asoo iska ilaalinayo askarta uniformka wadata. Laakiin waxaa jirtay kuwa dhar cad ah oo gaari saarnaa, aadna u raadinayay dadka wadooyinka sigaarka ku cabaya.
Saaxiibkaa asagoo sidaan u shitay, weliba calfan, hal mar dhuuqin, afarta beenijaha looga yimid, nab waa la taaga saaxiibka, gaarigaa lagu riday. Iga qaleeyaa, war halkan sigaaraa soo gatay, weli ma cebin, yaa kaa yiraa layiri. Waxaa la yidhi laba mid aday kaa falantaa: in lagu geynayo maxkamad, lagu saarayo, lacagna lagugu ganaaxayo, xabsina aad ku mutaysan karto, haddii kale aadna afgarato. Waxaa laga soo bilaaba 50,000, 40, 30, 20. Wuxuu yidhi 10 kunaan xil iyo xoolo ka haystaaye, walaalayaalo iga qaada, isa keena daaye, waa isdhibeynaya layidhi. Ken kamuusan quraacan, shalay shaqadii ka soo baxay, shaqadiina wuu isku soo diray, booskii dhan la soo dagaalay, shaqa la'aanna waa haysaa ninkii, shiid iyo busaarad subaxaas wuxuu ku quraacdana muusan hayn. Horaase loo yiri ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Haddaba dowladdu waxay sheegtay calaa ixaal warkii kooban oo koobanba ku jiro, cid alaale ciddii lagu arko shiishad, ama ha ka ganacsato ama ha cabto, 1 milyan, haddaba 10,000 ku dhawaada doolar, ayaa madaxaaga ama xabsi ku mutaysan doontaa. Adiguse muuqaalka maxaa kaaga baxa? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladan xiga alaab update-ka aad ula kulanto, keliya waxaa ka xigta adigoo channel kusoo biira, rukunta subscribe saar, sidoo kale muuqaalka inoo qurxiya oo like-ta iyo share-ta sida roobkii oo kale. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.